Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba. Waa mar kale iyo idaacaddeenii habeennimo oo sidii caadadahayd idinka imanaysaa stuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. 14-ka Maarij 2025, sidoo kalena 14-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sannadka 1446 ee Hijriyada. Soo dhowaada, daawadayaal. Mawduuceenna caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixinaha naga soo gaadhaya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa laga soo sheegayaa in bangiga la yidhaha IBS, oo sida ay reer Somaliland sheegeen uu branch ka furtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, bangigan branchkiisa laga furay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, sida la sheegayo, waxaa iska leh share-ka ugu weyn ee madaxweynaha Muqdisho Xasan Gurguurte iyo caa'iladiisa. Tan, daawadayaal, macnaha ka dambeeya waxa aynu odhan karnaa, iyadoo aynu ognahay wakhtigan inaan ilaa xadkaa la isu dhex gelin, weliba ganacsiga siyaasadaysan ee madaxweynayaasha iyo, maxaa la yidhaha, dadka mas-uuliyiinta ku ka ah dowladdan cadowgeenna ah ee Soomaaliya, inayna ilaa xadkaa ganacsi ay leeyihiin aanu Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhiiran karin, ku soo dhiiran jirin. Laakiin ganacsatada caadiga ah ee reer Somalilandna Muqdisho waa ay ka ganacsan jireen qaarkood, kuwa Muqdisho u dhashayna waa ay ka ganacsan jireen Somaliland iyo magaalooyinkeeda. Balse marnaba waxa aan ahayn access ama reebanaynba hore u reebanayd in mas-uul madaxda Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxweynaha sheeganaya ee geed dheer iyo gaadgaabanba ugu jira inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland hagardaameeyo, in haddana uu bulshadii uu hagardaamada ku ahaa ee uu maalin walba diyaaradda u saarnaa sidii uu caqabad ugu noqon lahaa jiritaankooda iyo horsocodkooda, inuu haddana ka dhex ganacsado oo faa'iido u soo doonto, waa wax runtii aan horena u dhici jirin. Sida ay ku suurto gashay ee maanta loogu soo dhiiradina ay ina tusayso in Somalilaannimadii faraha ka sii baxayso oo aynaan totally qiimaynayninba yaa cadowgeenna ah oo inuu danaheenna iyo interestkeenna soo dhex galo aynu ka ilaashannaa, iyo yaa Soomaali Muslin ah oo aynaan dan ka lahayn hadduu inaga dhex ganacsanayo iyo hadduu walaaltinimo inoogu imanayaba. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda Islaamka ahiba ganacsiga caadiga ahi waa uu ka dhaxayn karaa, waanay kala ganacsadaan. Sida uu ninka Somalilanderka ama gabadha Somalilanderka ahi ay haddii ay siyaasad ka madax bannaan tahay ay Muqdisho, Boosaaso, Garoowe, maxaa la Kismaayo, Jigjiga, Gaarisa, meesha af Soomaaliya lagaga hadlaba, haddii ganacsigeedu gaadhi karo, qofkaasi uu gaadhsiin karo, laakiin siyaasad iyo caqabad uu dadka qaarkii ku yahay uu ka madax bannaan yahay, suurtagal ma aha in qofka siyaasiga ah ee caqabadda ku ah jiritaankaaga, qarannimadaada iyo noloshaadaba caqabadda ku ahi inuu haddana kaa dhex ganacsado, interest kuu soo doonto. Caqligal maaha, waana waxaan dhici karin, waana waxaan la qaadan karin, waana waxaan hore u dhici jirin.
Waxaa iminka muuqata, walaalayaal oo daawadayaal, dadka reer Somalilandow, in wax la yidhaha isku furan oo ma garanaysa albaab kasta laynagu soo ballaqay oo aan dadkii reer Somaliland la doonayo inaanay cidba in cid cadowba inay leeyihiin, iyadoo cadowgii aynu arkayno haddana laga dhaadhiciyo in cid cadowba ay leeyihiin aanay jirin, in cadowgaagii lagu baashirayo, in cadowgaagii welcome la leeyahay, naga dhex ganacso, in ninkii maalin walba diyaaradda u saaraa inuu Somaliland albaab walba ka soo xidho, haddana uu ganacsigiisii ina dhex keeno oo oggolaansho loo siiyo, oo xukuumadda maanta jirta ay bangigii uu Xasan Gurguurta lahaa ee IBS maanta branch Hargeysa looga furo, uu rabo inuu ummaddayda ka sameeyo profit. Waxa weeye cadowgaagii ood isku korinayso, waxa weye cadowgaagii oo aad adigu, maxaa la yidhaha, dhaqaali uu kugula dagaalami lahaa u samaynayso, waxa weye cadowgaagii oo aad albaab walba u furto aad leedahay iska kaalaya oo saa doontaan naga yeela. War ummaddii dalkan lahayd, war ummaddii dadkan, maxaa la yidhaha, mustaqbalkan Somaliland ka soo shaqaysatay, halkaas soo gaadhsiisay, war maxaa sidaa loogu gelayaa? War maxaa cadowgooga, maxaa la yidhaha, albaabada loogu ballaqaya? War maxaa halka danta kun danoodoo aynu leenahay oo dhibaatada inagu foogan ee cadow meel walba inaga xeeran yahay inaynu u midowno oo aynu dabeetana cadowga albaabadiisa iska xidhno aynu uga shaqayn la'nahay ee aynu uga shaqaynaynaa korinta cadowgeenna? Maxaynu uga shaqaynaynaa? Maxay kuwa xunxunee maanta hoggaanka inoo hayaa albaab walba ugu furayaan inay cadowgii soo daayaan? Ummaddani, walaalayaal, way noolayd. Ummaddani, walaalayaal, 30 sannadood bay deeqbixiyayaal iyo mushahar lagu gumaysto iyo caalam xukumo iyo dan laga leeyahay iyo madaxduub ku dhex noolaada iyo wax walba ay wadda iska marisa oo ay halkaa ku soo gaadhay kalsooni, wadatashi, danaheeda u tashatay, cadow walba albaabka ka xidhatay ayay halkaa ku soo gaadhay. Soomaali oo dhanna aynu kaga sarraynay oo ay Soomaali sababtay hinaase ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo heerka aynu gaadhnay ay ka hinaastay inay Soomaali intay leekayd cadow inay noo soo kaxaysato, inay ina burburiso damacday. Halkaynu maanta indheheennu cadowga arki lahaayeen, halka aynu maanta wada jir ugaga hortegi lahayn wixii Soomaali inoogu soo midowday ay wanaaggeenna ku burburinaysay, ayaynu rabnaa inaynu inagii korinno oo kuwii maanta hoggaanka inoo qabtay waxay rabaan cadowgeennii inaynu korinno inagoo ay inaga dhex ganacsadaan oo, maxaa la yidhaha, inaga faa'iidaan oo dabadeetna ay dib inta hubiya inoogu soo siistaan saanad ay, maxaa la yidhahdaa, inagu burburiyaan. Waxaan shacabka reer Somaliland leeyahay, ganacsatada xalaasha ah ee Soomaali ku abtirsata ee Islaam ku abtirsata wixeed waa inaga magan gelaya, waana inaga ammaan helaya. Kuwo horoo fara badan baa inaga dhex ganacsada, kuweennaa ganacsiya meelaha kule, laakiin mujrimka cadowga ah ee Somaliland loo adeegsado, ee weliba ina Cumar Geelena soo adeegsado, cadowga Somaliland oo dhan soo adeegsado, ee dantiisii iyo dalkiisii iyo Soomaalidii uu sheeganayaba ku dayacay, ee Xasan Gurguurte ee geed dheer iyo geed gaabanba u kore u nasan waayey inuu Somaliland sida u burburiye mooyaane xataa Rabadaantaa soomi waayey, ee maalin walba sugayna jimciima soo socda aan halkii ka idhaahda laba eree, maanta in ganacsigiisu idinka dhex shaqeeyo oo bangiga IBS in Hargeysa, Somaliland, halkii shacabkaygu ugu faraha badnaa laga dhex samaysto oo uu profitka uu idinka sameeyo qarankiina kula dagaalamo, ha oggolaanina, ha oggolaanina. Waa cadow. Kuwa soo kaxeeyana waa cadow, kuwa adeegsanayaana waa cadow, kuwa oggolaanshaha siiyana waa cadow. Isku si u arka. Damiirkeenna iyo dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna midna horena uma oggolayn, dibna marka Ilaahay kuwana inaga hor kaxeeyo u oggolaan mayno. Maanta koox baa ina qabsatay u adeegaysa cadowga Somaliland. Maanta koox baa ina qabsatay maafis kaba keen kii yidhaahda dhowr dollar baan hayaaye, maxaa la yidhahda, dadkaaga iga iibiba odhanaysa welcome. Maanta koox baa ina qabsatay aan qarannimadu qiimo ugu fadhiin. Maanta koox baa ina qabsatay aan dalkan 35-ka sane lagu soo tabcayay qiimo ugu fadhiin. Taasuu raadinaya. Waana kuwa maanta aynu aragno ilaa iyo Gurguurte bangigiisii in laynagu soo fasaxay.
Waxaan leeyahay, xaaladdeena waynu aragnaa, walaalayaal. Somalilandna halka loo wado waynu aragnaa, walaalayaal. Innagoo lexejecladii qarannimo ilaashanayna, innagoo ummaddan walaalaha ah wada jirkeeda ilaashanayna, yaynaan oggolaanin waxa qarankeenna duminaya, yaynaan oggolaanin waxa qarannimadeenna dhaawac ku ah, yaynaan oggolaanin cadowgeenna albaabada loo furayo. Waxaanu leenahay, soo leexda. Kuwa maanta talada hayow, soo leexda intaanaan khasab idinku soo leexin. Waxaannu leenahay, walaalayaal, xishooda. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Walaalayaal, waxaan lagu tabcay ka daaya sida aad u gelaysaan. Waa laydin arkaa, waxbana ma qarsoono. Haddaad soo leexan weydaan, waa laydin soo leexin. Wixii loogu badheedhay dowladdii Afrika ugu xoogga weynayd, wixii loogu badheedhay iyadoo jirta Soomaaliya, haddaad damiir iyo dadnimo leedihiin, kuwa maanta hoggaanka noo hayow ee kooxa aha ahow ee maxaa la yidhaha, mar madax dhaqameedka noo sheeganayow, ee mar siyaasiyiinta noo sheeganayow, Soomaaliya oo jirta oo quruxdeeda aad yaabaysid ayaa ragga qaarkii dulmiga Somaliland iyo dadka reer Somaliland lagu hayo ay u adkaysan waayeen oo ay ka damqadeen oo ka dhiidhiyeen oo yidhaahdeen kuma sii jirayno. Idinkuna damiirlaawayaalow, Soomaali aan jirinba maanta oo isdoondoonaysa oo kilomitir Muqdisho ah ku dhex wareegaalaysanaysa ayaad rabtaan inaad dadkiinna u gumaysaan. Inaydaan damiir lahayn, inaan dadnimo idinku jirin, inaydaan u damqanaynin oo aydaan marnaba gaadhi karin lana nooc noqon karin kuwii dalkan oo dhisan oo qurux leh, iyagoo saraakiila, iyagoo sharaf leh, iyagoo qiimo ku leh Soomaaliya, intay halkaa ka baxeen inoo soo dagaalamay ee diiday in aynu dalkeennaa quruxda badan ee haybaddaa iyo sharaftaa lihi uu ku hoos noolaado Soomaaliya oo aan ku oggolayn, oo aan horumar kuu oggolayn, oo aan madaxnimo kuu oggolayn, oo aan jiritaan kuu oggolayn. Kuwii diiday ee ka dagaalamay ee ragna u godgalay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, nolosha nolol ugu qurux badan bay maalintaa haysteen, ay naftooda inoo hureen ee ay ka dideen ee oggolaan waayeen in qarankeennu ku hoos noolaado Soomaaliya markaa calankeedu babanayaba oo caalamka ka mid ahay. Adinkuna maanta idinkoo Somaliland oo quruxdaa le haysta, idinkoo Somaliland oo meel af Soomaali lagaga hadlo ugu sharafta badan haysta, idinkoo Somaliland oo 35 sannadood lagu soo tabcaya haysta, ayaad Muqdisho oon kilomitir ka talinin doonaysaan ummaddiinna inaa u gumaysaan. Idinkaa Ilaahay idin gumaynayaa oo Ilaahay idinka jari doonaa oo ciqaab mutaysan doonaa, insha Allah. Walaalaha Somaliland, waxaan leenahay, inta aynu ka soo leexinayno kuwa ina iib geynaya, kuwa cadowga inoo soo hagaya, kuwa cadowga inuu inaga dhex ganacsado doonaya, inta aynu soo leexinayno hadalka daalimayno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Haddii dadka qaar la aamusiiyey, inteenna caqliga iyo kartida iyo aqoonta iyo damiirka iyo dadnimada iyo lexejeclada qaran ka dhab tahay, layna aamusiin maayo, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaanu leenahay, soo leexda. Haddaad soo leexan weydaan, reer Waddaniyow oo kooxahow, waa laydin soo leexin. Haddaad soo leexan weydaan, waa laydin soo leexin, insha Allah. Annagu qarankayagoo qurux badan baan rabnaa, qarankayagoo daacad loogu adeegaan rabnaa, sharafteeda iyo jiritaankayaga oo siduu ahaa noo ahaadaan rabnaa. Wixii wanaagsanaa nagula shaqaysaanana tustaanna, annagoo idiin daacada ayaannu idinkula shaqaynaynaa. Waxaa noogu weynaanu ilaashanayna waa qarannimada. Cuna waxaa cunaysaa cashuurta islaamaha, cuna caanalida wixeeda, cuna maxaa la yidhahdaa wixii kale adduun laydinku soo dhiibay Somaliland cuna. Waar qaranka noo ilaaliya, waar qaranka noo ilaaliya.
Wallaahi baanaan shilin buu cunay danka lahayn. Wallaahi baanaan reer hebel buu shaqo siiyey danka lahayn. Wallaahi baanaan keligii baa isku koobay danka lahayn. Wallaahi waxa noogula qiimo badan qarannimada. Sidiinaanu qaylin lahayn haddii Muuse Biixi oo aanu ku tabacnay, oo aan anigu dadka ugu badanee ku tabcay ahaa, oo aan maxaa layahay kambaynkiisii daymo u galay, 7daas sannadood albaabkaygama furin, maalina salaamu calaykum ima odhan. Haddaan hunguri doonahay, haddaan adduun doonahay, Muusaanu cadhoon lahaa, odhan lahaa waan ku tabcay. Waar idinkoon ku tabcin oo shilin idinka gelin oo maxaa la yidhaha ayaa hebel buu shaqo siiyey, ciyaalkiisii buu shaqo siiyey, xaafaddiisii buu shaqo siiyey, reer hebel buu shaqo siiyey, baa qarankii dhammaa u burburiseen. Haddaba idinku waxaan leenahay reerkiinoo dhan shaqo siiya, xaafaddiinoo dhan shaqo siiya, ku alle kaa jeceshiin shaqo siiya. Cid idinku imanaysaa ma jirte e qaranka noo ilaaliya walaalayaal, qaranka noo ilaaliya. Taasaanu idinku jeclaanaynaa. Dan sidaa aanaan Muuse dan uga lahayn hadduu gurigiisa qura wada Somaliland oo dhan shaqada ka siiyo, aanaan dan uga lahayn ayaanaan ka yimaadana maanta dan uga lahayn. Oo wallaahi qarankaa nala qiimo badan ee noo ilaaliya walaalayaal. Daawadayaal, mawduuceenna habeennimada intaasaan kusoo koobayaa. Ramadaan mubaarak.